Tiilaacokaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli xariirad ceel islaam diri dhaban caan ku ahay. Caddayti laacokaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli xariirad ceel islaam.
Daayeertu gullaysa allow waan dudayaa, dabinaan galayaa oon ka dagaalamayaa, waa kiilaha Caligadhay.
Cali Gadhay.
Farxi Dhigcadde ee Ilaahay baa naxariista haye ee Qorcadde.
Qorcadda waa halkay?
Halkan buu ku haysay dhagaxa gudihiisa.
Waa odayaashii dadka dhulkan usoo halgamay.
Haa.
Halkan uu ku aasan yahay.
Haa, gaahaweyn maqalle magaynaan weer gaahawaaga ma eegna, hadduu baacuu lahaa bartiisii wadana bogsan mayna miyaa? Gaahaweyn dhalaarta naga gacay. Waan u malaynayaa. Waan u malaynayaa ragga. Aadan Cankanu ku dhaawacma uuna kuma aasne laagta reer Axmed iyo Aadan Cankar iyo Jaamac Gooli iyo.
Halkan aan ku sugannahay waa Caska. In badan ayaad maqasheen Caska magaciisa. Maanta waxaan sharixi doonaa Caska iyo nawaaxigiisa, si guud taariikhda dhulkan ku dugan. Caska dabcan saad aragtaanba ama muuqaalka korkaadkaan ka duubna aad aragtaanba, waa dhul buuraley oo cas oo dabcan dhagaxiisu cas yahay. Ee ku dhowaad dhowr sano ka horna waxaa soo degay dad barakacyaal oo kasoo barakacay ee galbeedka gobolka City, magaalooyinkii teedsana. Kama hadlaya dabcan magaaladan iyo weliba sidoo kale xaaladeeda iyo dadka barakacayaasha, laakiin waxaan maanta rabnaa inaanu ka hadalno taariikhda salka weyn ee ku duugan ee Caska iyo weliba sidoo kale nawaaxigeeda. Waxaan dabcan isku dayi doonaa dadka waaye aragga ee aabbayaasheena taariikhda u dhoondaloolo inaanu mid mid u soo qabanno, hadba wixii dabcan dhulkan u soo joogeen inaanu kasoo gudbino. Caska waa buuro ballaaran oo dabcan teedsan, sidoo kale Ayrelaf ayaa ku xigto, buuro badan ayaa ku xiga, laakiin waxaan jeclahay markan inaanu si qoto dheer uga hadalno Caska, sabab magaceeda loogu bixiyey iyo cimiladiisa, si guud sida uu yahay Caska. Waxaan ka wareysan doonaa mid ka mid ah aabbayaasheena, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeye, ee magaalada.
Daayeertu gullaysa allow waan dudayaa, dabinaan galayaa oon ka dagaalamayaa, waa kiilaha Caligadhay.
Cali Gadhay.
Haa, Caligadhay horoone haa horoona.
Iyo odhan jiray.
Haa.
Bal
Hadday daayeertu gullayso allow waan dudayaa, dabinaan galayaa oon ka dagaalamayaa.
Dabina waa halkee?
Waa dabinimo, waa Jabuuti, waxay ku dirishinuu dhiiri gelinayaa raggii. Hadday daayeertu gullayso Allow waan tudayaa, dabinaan galayaa oon ka dagaalamayaa.
Magacaago saddex. Magacaago saddexan ii sheeg.
Xasan Xamadiin.
Xasan, goormaad dalatay? Dugeed dalatay?
Daliiga.
Daliiga.
Haa, Daliiga dhaartana yidhi. Garaabo kuwii ku dhacay waran kuleylkii way qabaane, gugasa waa la gulaalayaa. Waaga layidhi abaariyo la shuqulaadiba ay hadda lecisaa damka siis. Iya ninkii iga weyn ayuu dhashay, anna gugii ka dambeeyey biyo casalay baa leedhayaan dhashay.
Jijir baa tahay hadda?
70 kolka jeeda.
Sankaad la gashay?
Sanka amba gu. Amba gu.
Yaa ka dhiman?
Amba wuu buuxaa baan leehay taariikhda kolkaan xisaab.
Ilaahay cimriga iyo caafimaadka adeera kuu barakeeyo.
Insha Allah.
Maanta waxaanu kaaga soconnaa taariikh ku duugan dhulkeennan, gaar ahaan Caska iyo nawaaxigiisa, ilaa laga gaarayo Ayrelaf ayaan kaa rabnaa taariikh noocaasa. Bal dhulkan goormaad imaata adigu, gaar ahaan Caska goormaad iyo nawaaxigiisa?
Waaban ku dhashay, halkan baan ku dhashayba.
Halkanaad ku dhalatay?
Haa. Waxan waa wixii halkan unaan furaynay, haddana cadow kastaba unagu soo maray. Ilaahay baa naxariistaaye waddankeennii aan dhanba u dhaafin weeya. Xaggaa gurigeenna un baan ka gaadhay, agooro un baan uga baxay. Inta ka sokaysa un baan warwayaa, dadka un baan hidayda annaku yaanahay. Ilaahay baa naxariista.
Bal Caska maxaa loogu bixiyey meesha?
Caska Mareexaan halkooda Cali uu gagami waayey Mareexaan inta uu ku hayay waa luuqan. Caskani caskoo dhan waxaa xukuma Bafiye baa lagu odhanayaa, waa ninka waa Bafiye Geed.
Bafiyada Geelle waa kii? Waa dhagaxii.
Waa dhagaxda muqasha, waa halka guriga ka muuqda. Hedeeda intay ka dalaagta Heer Axmed Aadan Cankar, Ilaahay baa naxariistahaye, Dhigri Jaamac Gooli, Farx Dhigcadde, Ilaahay baa naxariistahaye, Qorcadde.
Qorcadda waa halkee?
Halkan buu ku aasan yahay dhagaxda gudihiisa.
Waa odayaashii dadka dhulkan usoo halgamay.
Haa.
Halkan uu ku aasan yahay.
Haa.
Hay, bal buuraha magacooda.
Gooral inta ka sakaysa.
Goorari waa halkee?
Waa matada.
Wadada yara taagan.
Haa. Gudbani.
Gudbana waa dhagaxa isna cad.
Haa. Dulalku waa kuwa dhabarka kaca. Dulkii Jagaga, dulkii Fidha Weyn, Ilaahay baa naxariista haye, iyo biyo Qaboobe.
Biyo Qaboobe.
Haa.
Marka labada dul ku xigaa biyo Qaboobe.
Dulalkaa ku dhaca haddaa leeyahay, dulalkaa ku dhaca biyo Qaboobe.
Biyihiisa, biyaha dulal ka tagaan biyo Qaboobe.
Yaa ku dhaco. Mata kaloo halkaa ka soo baxaysa hoostiisa weeya, matadaa buu dhigaya. Kolkaa waa dallaabaysaayo, waxaad u dallaabaysaa xerogeel baad u dallaabiyo, maytaadi baad u dallaabiyo, halkaa labada xoriyo oo ashwili baa halkaa ka galaysa.
Cashuuraha ka galaysa.
Haa.
Bas intaa waan uu soo noqonayna. Caska sababta magaca loogu bixiyey, dhulku siduu yahay, waa noo sharax.
Caska magacii loo bixiyey.
Sababta loogu bixiyey, kolley dhagax cascas baa cascas yaan oran.
Caskaay ninku waa wiilkii haysanayay ragu haddaan leeyahay laysku garaacay. Gaahaweyn maqalle magaynaan weer gaahawaaga ma eegna, hadduu baacuu lahaa bartiisii wadana bogsan mayna miyaa? Gaahaweyn dharaarta naga gacay. Waa oda Caligii. Wuxuu lahaa haddaan leeyahay, wuxuu iska lahaanayay nuguduu lahaanayo carruuraan guurayninoo dadaarta dagadana jirto. Sidii wiilka Faarax u baafaygaa la marshaayo feedhiisana jabshaa layidhi. Gaaha weyn maqalle maqaynaanina weerar hadduu baaquu lahaa waa ciyaalkii bartiisii wadana bogsan mayna miyaa? Waa garageegu lahaa. Kolkaa intan iyo dhan kolkaa waxaa laaglaagtii aad doonaysiba aabbo maahin, bafiye unbaa kolkaa haddaan leeyahay, bafiye unbaa xaguma.
Marka caska bafiye, caska sababta loogu bixiyo waa meel dhagax cascas leh oo casaan.
Waa casaan. Waa casaanka maarag.
Iyo caska loogu bixiyo. Bal waa dhul sidee markaa? Bal cas waa dhul jimcee, yacni tigaada hadday noqoto, xoolaha hadday noqoto, nolosha waa sidee?
Wuu fiican yahay. Nagaadh buu daaqiiso caskaa, shayga nagaadh la yidhaaho uu fiican yahay.
Nagaadh ah oo ah Shinka.
Haa. Geelaa jecel iyo adhig. Ladu iyadu haddaan leeyahay waa meeshii galal. Meeshii galaha.
Gal kale.
Galahan. Jaagaha waxa u fiican haddaan leeyahay adhig iyo geelaa si aad
Caska maxay ka cunaan geelu?
Wuxuu ka cunayaa nuucu ka bixinba ma jiree, macadaadi baan ahay, geedka baan ahay, nuuc kastaba buu ka baxay. Waa ka.
Waa tahay. Bal yaa ku aasan odayaashii taariikhda lahaa dhulkan, yaa ku aasan?
Aadan Cankaru ku dhaawacma uuna kuma aasne laagta reer Axmed iyo Aadan Cankar iyo Jaamac Gooli iyo Aadan Cankar, Faarax Dhigacadde uu ku aasan yahay raggeenu dhulka.
Dhulkan oo dhan buu ku aasan yahay.
Haa.
Buurta yar magaceed baa la yidhaha?
Kani laagtani Jaamac Gooli iyo laagtaga Dhigri yaa daagga iyo daag inuu yahay maarga. Xoolaha kolkuu dhulkuusan yahay iyo kolkuu wacdiba yahay yaa loogu baxaa waddanku geed inuu leeyahay maarga. Xoolaha nagu eego dhagaxa Faarax Dhagacadda hilinka kaga aasanay, dhagaxa awstaa leedha. Waa kaa.
Faarax Dhagacadda taariikh noocee loo odagaad sheegaysa?
Dee raggii oo degdegaadii hore unbuu ahaa, raggii degdegaadii.
Ee Dulcas ka horreeyey, Dulcas ka horreeyey.
Dhulka waxa wixii dhulku degdega iyo degdega iyo Turkiya iyo degdega Dulcas Saddexdaaba ragga Ilaahay waxa istaba gashay. Raggii degdegaad buu ahaa.
Odaygaas.
Haa.
Allah naxariis.
Jannada Allah ka waraabshee.
Sax.
Raggii degdegaad iyo waxaa. Waa ka aabbo.
Caddayti laacokaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli xariirad ceel islaam diri dhaban caan ku ahay. Caddayti laacokaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli xariirad ceel islaam diri dhaban caan ku ahay. Inaanu cawdoon meel kale wahey cududan ka sugo cindigaba kuma haye ciddaydoon aamina cadkayga ku goosan jiray. Inaanu cawdoon meel kale wehey cududan ka sugo cindigaba kuma haye ciddaydoon aamina cadkayga ku goosan jiray. Cundhufo halyeygii dhacsha calanka sii haynayo cududiisa taalayba haddeed caawini dadke kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe. Cundhufo halyegii dhacsha calanka sii haynayo cududiisa taalayba haddeed caawini dadke kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe.